Assalaamu calaykum saaxiib, waa ku salaamay Mr. Jamaal. Horta waxaa hadda ii furan Adobe Premiere Pro. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso sida stroke ama border aad geesaha uga gelinaysid muuqaalkaaga. Waxaan haystaa sequence. Marka sequencegaadana waa muhiim inaad og tahay. Ani tusaale ahaan hadda waxaan haystaa 1920 1080 oo ah full HD ayaan haystaa. Marka adiga midkaad haysatid waa inaad ku xisaabtantaa, sababto ah wax sidaan wax u sameyn rabno ayaa ku xiran. Okay, marka tusaale ahaan aniga waxaan haystaa 1920 1080. Marka video ayaa halkan igu jira, muuqaalkaas yar ayaan soo gelinaya meeshayda. Okay, marka muuqaalkan ayaan haystaa. Marka geesahan haddii aan rabo inaan wax ka soo geliyo, waxaan u baahanahay effect la yiraahdo grid ayaa raadinaysaa. Meesha ayaa ku qoraysaa grid. Okay, waxaa ku jira marka grid, waa ujeedaa. Gridkaas ayaan muuqaalkayga soo dhex gashanaya. Marka sidaas ayuu u bedeli doonaa muuqaalkaaga. Marka hoos aad u baxdo, marka gridkaan kusoo darnay waa kana. Marka qaybtan ka hooseysa isaga ayaa iska leh. Marka wax kale ma sameynaysa. Horta meelahaas ay ku qoran tahay anchor pointiga zero ayaa ka dhigaysaa labada meelba. Labada meelba waxaan ka dhiganaa zero. Meeshan ayaa marka waxay ku xiran tahay hadba sequencega ay haysato. Marka aniga tusaalahaan waxaan haystaa 1920 1080 ayaan haystaa. Marka sidaas ayaan meeshaas ka dhigi doonaa 1920 1080. Marka haddii muuqaalka aad haystay ay ku xiran tahay, haddii square ama afar gees uu yahay, waa inaad raacdid wixii sequencega aad kasoo dhigta, adiga ayaa yaqaana. Marka taas ayaa raacaysa. Laakiin inta badan maadaama la sameeyo 1920 1080, aniga hadda waxaan haystaa 1920 1080. Meeshaas sidaas ayaan kasoo dhigay. Okay, waxaa ujeedaa marka hadda in geesaha border laga soo geliyo. Marka borderkaada waxaa xukuma meeshaan ay qorantaa border. Hadba xisaabta aad u baahanta, haddii aad kordhisid way kordhaysaa, haddii aad yaraysidna way yaraanaysaa. Okay, marka inta aad rabtid, tusaale ahaan soddon oo kaleeto waa wax iska macquul ah. Sidoo kale midabka ayaad ka bedeli kartaa meeshan. Midabka hadda aad iisoo dirto, muuqaalka aad iisoo dirto waxa uu ahaa casaan. Haddii aan casaan ka dhigo, sidaas ayuu noqonaa. Marka muuqaalka ayaa naga qarsamay. Muuqaalka si aan usoo saarno, marka meeshaas ay ku qoran tahay blending mode ayaad furaysaa, waxaa ka dhigi doontaa normal. Muuqaalkaagina waad arkaysaa, borderkina waad arkaysaa. Marka borderkaada hadda marka 30 waayo. Hadda meeshaas haddii aan rabo inaan khafiifiyo, sidaas ayaan khafiifin doonaa geesaha. Haddii aan doono inaan mid weyn aan ka dhigana, sidaas oo kale ayaan ka dhigi karaa. Marka 30-kaas ama 25 ayaa okay ah. Sidaas ayuu noqonayaa muuqaalkaaga. Kadibna play marka aad dhahdo, waxaad arkaysaa muuqaalkaaga in geesaha uu ku leeyahay border. Waxaan filaya marka inay intaa kugu filan tahay. Aad iyo aad ayay umahadsantahay saaxiib.